Aad ugu dooranayso?
Lacagta ugu doortay, lacagtu waxay tahay horta laba qaawan isma qaado horaa loo yidhi. Dee jacayl qaawan saan dhahaya oo bilaa lacaga, jacayl qaawan waxba kuma falaya baan leeyahay. Weliba imika dhalinyaradii bilaa lacag bay noqotay, raggii waaweynaa bay ka shidantay lacagta lahaa. Oday lacag le baan doonaya ayoo 60 jira dee ama 70 insha Allah rajaynaya.
Aad iyo aad saas odhan lahayd.
Haa.
Halmeeye odayaashii reer Burco, gabadha Nawaal baa la yidhahda. Hadda waa idiin sheegay, raadsada.
Lacagta marna waa la waayay, marna waa la helaa.
Alla yaa cise, lacagtu qofka imisa lacag le lacagtu ka dhamaataa oo fakri soo istaagaa. Lacagta waa la helaa, waa la waaya.
Naag kaasna waxaa gaba ninkaas lacag ka dhamaatana waxaa hashay ninku waa odaygu, waa oday wax garanaya.
Xaggee buu aadaya?
Halkaas
Muxuu furayaa?
Horta warka Warka aan kala halno waxaa
Isagaaba la qabaaye. Jacaylka lama iibsade, jacaylka lama iibsadinaya, jacaylku waa dheemaniyaluul, jacaylku waa dheemaniyaluul.
Waa annaka miraha yaga nagu qaata.
Dheemaniyaluul.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan. Dhinacayga waxaa fadhiya boqorada barakaysan. Ilaahay ayaa ku mahadsan dib isu soo laabashada aynu muuqaalkan dib isugu soo laabanay.
Aad iyo aad.
Idinkana waa idin mahad celinaynaa.
Waana jecelnahay.
Asxaabta cusub, muuqaalkani haddii uu yahay walaal muuqaalkii kuugu horreeyay, fadlan maaragtay kan guduudka ah maaragtay subscribe saar kowdhe.
Soo
Kadib waxaa kuugu xiga, si aad u noqotid qof kuugu horreeyana, gambaleelka furo.
Aad iyo aad.
Hay.
Asxaabteena waa ina jecelnahay dhammaan, familkayaga kamid tihiin. Waxayna leenahay jacayl iyo muxubi aan dhammaan baa inay haynaa, idinkana waa ina ka aragnaa, waad noo haysaan. Aad baa umahadsantihiin. Maanta maxaa idin wadnaa?
Waxaa idiin wadnaa dhiindhiin maaha, dhiindhiin maaha. Horta waa salaamaynaa nin halkan la yidhaahdo Sakariya Jakarta.
Alla wiilka gabdhaha ku galgasho oo intaas Xataa meel dhaweyto nin buu naa ka furi lahaa, moogta wuxuu uga furi lahaa sodohdiisa gadaal ka soo socotay.
Aad iyo aad. Horta reer Burco aad baan u salaamaynaa. Asxaab badan baan ku leenahay, waa jecelnahay.
Maasha Allah. Reerka indhaha adkaa waa salaamayna. Waxaan leenahay gabdhihiiba kusaa ugu galgashay sir iyo laqdabo iyo balaayo ti muxuu jacayl loogu soo bandhigaya isagu mu wixiisa afka.
Aad iyo aad. Sakariya Jakarta horta subscribe saara channelkiisa. Muuqaal baanu kasoo qaadanay.
Aad iyo aad.
Muuqaalkaasaanu reaction ka bixinaynaa insha Allahu tacaala.
Masha
Waa nin quality badan, maasha Allah.
Oo dhalinyaro ah.
Aad aan u jeclaa, dhalinyaro ah, maasha Allah. Bal waxa aanu kasoo muuqaalka aan kasoo qaadanay ayaan rabnaa in idinla wadaagno, kadibna aan reaction ka bixino. Bal nala nala arka marka.
Insha Allah.
Qofka doonaysa inaad nolosha la qaybsato, tusaale, kee ku qiimeyn lahayd lacagta iyo jacayl?
Lacagta walaal, waayo jacayl bilaa lacag oo geed bilaa midho soo maha. Markaad oday lacag la guursato hadhow dhimanaya, dee maxaad hantidii waad helaysaa soo maha? Markaa dee markaad jacayl ku guursataa, beri markuu dhinto dee kaasi teg, jacaylkiina kaala teg.
Waa runtii hadda lacala.
Ani waxaan ku qoslaya mataqaana, waxaan ku qoslaya isagii baa gabadha ku qoslaya, waa badboodaya marka.
May, waa run. Horta gabdhahaas waa gabdha caqli badan, maasha Allah. Caqligiina Ilaahay idin siyaadiyo. Odayga 70 jirka lacag badan buu haystaa, hantuu meelu kala dhiga waaye. Markaa guursatid, markuu xoogaa dee 5 sano, 6 sano, 10 sano hadduu ku qabo, wuu iska dhiman karaa, ila waayeel weeye, maogtahay dhimashada inkastoo oo xagga Ilaahay aan u simanahay, laakiin xoogaa dee waayeel weeye. Marka hantidii iyo wixii o dhan hal cunug haddaa u dhashay adiga iskale. Marka saas aan ka rabnaa oday waayeelada, odayaasha waayeelada beel weeye. Hadi jacayl iyo lacag, lacag jacayl ebere markaa guursatanina waxba aysan bogiisa macnaha beerka ka xigin, biyo ka xigin baa la dhihi jira, soo maahan? Haddaa guursa kaa dhinta, dee jacaylkii ninka waa israaceen, adiguna guriga qalanaaba dhex hurdaa madowga ahaa, sariirta keliya ku dhex taalay. Ha, ninka odayaasha waaweyn hal guursado, waan ku taageersanaha.
Haddaba dhegeyso, aniga horta marka ay guursanaysa ma lacag baa haysa?
De talada istaagtay dee oday lacag laa lii qaata. Hadda kahor oday lacag laabay soo doonta, sheekada horaaba uga sheekeeyay. Odaygaas lacag badan baa ka dhaxli lahaa. Maxaa dhax oday haddaa dhiman lahayd wax badan kaama dhex, dhulkaaga waa laygu haysta. Hade waa isku haysanaa, asxaab badan baa isku haysanaa.
Horta Horta asxaabay dhegeysta, horta aniga Baarlin arrintaa iskuma waafaqsanin. Gabdhahana, gabdhaha reer Burco qayb badan baa gabadha fikirkeeda ka duwan. Macnaha waa maadaama uu muuqaalka ku bilaabay, saasaan gabadha ugu soo hormarinay, laakiin adigu waxaa niyadda kaaga jirin gabdhaha ha ku lugoyn.
See ugu lugoynaya oday lacag la beel walaalo wiil aan waxba haysano baagamuuda iyo odayga lacagta layaa fiican.
Dee ha ku lugoyn dee oday lacag
Cimraan, Ilaahay xaq hadda adiga hadda Ilaahay nin buu adiga kaa dhiga, haddaad dumar ahaan lahayd nin lacag badan haysta.
Ha, sax way Bella way ninka macnaha lacagta lihi Afar buu, saddex buu kula guursanayaa. Lacagta keligaa inaad cunaysid ha filan, saddex kale baa kula cunaysaa.
Way jiraan.
Iyo weliba Odaygan 70 buu jiray, 20 markuu jiray buu gabar soo guursaday, carruur bay u dhashay.
odayaal.
Carruur wiilashiisii baa waxay jiraan 40 jira ah. Xoolaha arkiba maysidba, waxaa ku fikiraysaaba meesha ma yaalla.
Ana Shan wiil baa u dhala, anigana kama soo qaad shanteedi wiil oo yar yarkaaba xoolaha badan la siinaya.
Shanta wiil maxaa 70 buu jiraa, shanta goormuu dhalayaa?
Tabxana tobankaasna shantaas.
Waranku cararaga jabay ciila la badaaye. Adugu sakaraad weeye, muxuu goormuu shanta dhalayaa? Naga daaniyo sheekada dhegeysada.
Hore baan kugu sheegay, aniga odaygaygu waa dabacsan camal, ma aqaan, daris bay ahaan jireen baa umalaynaya.
Haa.
Cali Jaamac.
Way Ikraan, kusoo dhow channelka Secret Jakarta. Su'aal kaftana oo hablaha u gaaro dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa: qofkaad nolosha la wadaagayso, jacaylka iyo lacagta, keebaad ku dooran lahayd? Bal.
Jacaylka, lacagta, lacagta. Haa.
Sababtaad markaa
Isagii baa ku qoslaya, moogtahay.
Sababtaad markaa lacagta ugu dooran lahayd bal noo faahfaahin.
Wallahi lacagtu waxyaalo badan bay kaabtaa. Ninka maxay ahayd dee gurigiisa, aniga maxay ahayd jirkayga, cuntadayda, wax walba dee.
Waxay la qoslaysa mataqaan, iyada laftigeeda waxay is og tahay inay qaldan tahay.
Macnaa odayga lacagta leh, odayga maxaa oday waa dhalay.
Oday kama sheekayn. Tani kama sheekayn dee oday.
He.
Waxay ka sheekaysay jacaylka ninka lacagta leh, macnaha lacag baa ku guursan lahaa.
Oday baa Saaka igu qataaran dee Cimraan, lacagtu wax fiican weeye dee walaal, lacagtu ayadaa wax kala furfurta. Bal car adoo lacag haysan, bal makhaayad ka gada xataa.
Lacagtu waa dhamaataa. Inagu waa ka wada hadli doonaa belan dhegeysa.
Ha, wax laakiin jacaylku soo dhamaanaya moogta. Haddii qarax noqoto dee adduunyada qarax noqoto, waxaa la odhanayaa biilka uu dhamaan.
Jacaylku soo dhamaanaya.
Wuu dhamaaday soto intaa gabdhaha furtaan oo dhahdaan saddex baa nooga furtay, labo mid kale aadana soo ma dhamaan jacayl.
Wixii edab daran waa la furaa, kulli wixii edab daran waa wixii edab daran oo dhan waa la furayaa.
Dee wixii aan lacag haysan oo dhan banaan Banaankaa ku riixa.
Shan baa lagu furayaa. Iyo sagaal.
Ilaahay baa ma qorisay.
Dee naga tag dee.
Dee Saddex baa ilaahay qorayba, ma shanta maadaa keensaday? De wixii aan lacag haysana banaanka.
Dadka maxaa beenta ugu sheegaysaa?
Yes, anaa ku yiri waana waana furtaan idinku.
Anoo Asxaabay, anoo daawaha ku socdaan guursaday, daawaha giridhib giridhib koob aan hayn.
Maya, doqonnima ay haysadee. Oday lacag la asaga iga caqli badiyo, odaygaasa lii qatilan guursado.
Dee horta qofka nolosha la wadaagi lahaa anuu lacag baan ku dooran lahaa waay haa.
Way sababta markaa.
Yes, waa kuwaas dee.
Isaga laftigiisu waa khiyaamaya, moogtahay. Su-aal buu yidhi aan weydiinaynay buu yidhi hablaha Burco u gaar ah kulaha, macnaha sidaysan gabadhu u qajilin buu rabaa, moogtahay. Sakariya nin adag weeye. Tani waxay dooratay lacag. Amaal miyay tiri mise Amal?
Bal aad ku dooranayso.
Lacagta ugu doortay, lacagtu waxay tahay horta laba qaawan isma qaado horaa loo yidhi. Dee jacayl qaawan san dhahaya oo bilaa lacaga, jacayl qaawan waxba kuma falaya baan leeyahay. Weliba imika dhalinyarada bilaa lacag bay noqotay, raggii waaweynaa bay ka shidantay lacagta lahaa. Oday lacag le baan doonaya ayoo 60 jira ama 70 insha Allah rajaynaya.
Aad iyo aad saas odhan lahayd.
Haa.
Halmeeye odayaashii reer Burco, gabadha Nawaal baa la yidhahda. Hadda waa idiin sheegay, raadsada wixii 50 sano gaaray oo dhan ku yaaca.
Ayada 50 jir ma rabay ku tiriba, 60 waa inuu jiraa bay ku tiri. 60-ku waa ku fadhiyaa dee, xataa carruurtiisa waa waaweynaadeen, hantiilayaal bay noqdeen. Hadduu dhinto xataa de wiilashiisa waaweyn baa reerka biilaya.
Dee iyadu Iyadu war ma hayso, iyadu war ma hayso. Haddii ay war hayso waxay ogaan lahayd 60 jirku kuwii uu dhalay baa 40 jira, moogta.
Dee caadi weeye dee kuwaas.
Maxaa caadiya? Ma hanti bay ka dhaxlaysaa kuwaasaaba taagan. Teeda kale bahyarta waaba la dulmiyaaba.
Lama dulmiyo.
Carar waa been hadlay.
Waa la lama dulmiyo.
Bahyarta 99% Soomaalidu bahyarta waa dulmisaa.
Dee dad xun. Walaala dad xun.
Dhegeysadii anaa ku sheegaye, odagu xooluu ka dhintay, guryuu ka dhintay, waxbuu ka dhintay. Xoolihii iyo wixii uu ka dhintay, 70 buu jiraa soo maha? Wiilashiisii 40 jirada ahaa baa jooga oo iyaguna reeraleh oo guryale oo waxleh, maba soo dhaafaanba. Tanina iyadoo intaa la eg bay guursatay.
Adu maxay qaadataa?
Laba dee maaha dee laba yar yara oo shaqaaqle shaqaaq oo wiilal ama gabdhaha oo yar yara oo dee waa yaroo bil iyo sanad iyo jiraan.
May Gabdha hadday dhasho ilaahay baa umaqan, laakiin hadday wiilal dhasho ayadaa xoolaha iskale gabadhaas.
See ku leedahay?
Ayadaa alaan ku 12 ha dhalaan ku wiilashaas waxaan kuri waa waaweynaadeen, naagay leeyihin, carruur kuwaanay u naxayaan yar yarkaayo, hantida dhan gabadhay siinayaan.
Dee odow sagaal wiil buu dhalay, anaaba hadda ku sheegay. Waa caqliga gabadhaa ku jira.
Ah, anigana waa igu jira.
Anigana iga dhegeyso.
Anaga waa igu jira.
Anigana iga dhegeyso. Gabadhan waa dhashay, kaba soo qaad, tusaalaan ka hadlayaa. Gabadhii waa guursatay, oday bay guursatay 70 jira, waxay u dhashay wiil, haddana waxay u dhashay wiil kale. Carruurtii oo 6 sano jira, odaygii 76 jir waa dhintay. Laakiin odaygu wuxuu dhalay 12 wiil oo kale oo qaybi reer baadiye tahay oo qaybi reer magaal tahay.
Hantidii uu lahaa oo dhanna iyagaa gacanta ku haya. Gabadhan agoonta ah oo carruurta yararka oo agoonta ah, ilaa iyagu agoon maaha kuwan waaweyni, waa la dhexlayaa baa leeyahay, daaqadaaba laga baxaya, laga bixiyaaba, hawadii ku kala qaybsadaan. Waa sida caadigaa dee, sida badan maba la xusuustaba. Markaasay balanbashaa, hoog iyo ba iyo silic qaadaa. Ar waa idiin sheegaynaa, jacaylka qaata, annaga ha noola imaanina waxaase. Islaanta xunta ah meesha fadhidana warkeeda ha yeelinin.
War odayo xunkaayo hadeeraaba anaa islaan goormaa islaanta noqon.
Dee naga daadee murankaaga waaye, dhegeyso gabadhaan.
Labada sano naag.
Waxaan odhan lahaa dee dhalinyaradan dee jacaylka ku hamiyeysa, waxaa leeyahay jacaylku marka dambe uu imanaya, jacaylka lagu sheegayna waa guurka kabacdi, laakiin lacagtan anigu ka qiimo dooran lahaa. Hadba mahadsantahay.
Dee ma iyado dee adigu ma 70 jir baad jeclaanaysa? Iyadu maxay tahay horta? Miyaysan qof caadi ahayn?
Gabar nool wey.
Horta, soo fiir. Miyaysan qof caadi ahayn? Ma 70 jir ba iyadu jeclaanaysaa?
Maya. Dhegeyso.
Iyadu See 70 jir u jeclaanaysaa?
Dhegeyso. Soo fiirinaya. Dhegeyso, soo fiirinaya, dhegeyso. Waxaan ku yidhi gabar markay guursato wiil 15 jir ama 16, 15 ma maha, 20 ilaa 25 ba dheh, inteebaa na furteen af gabdhaha garoobka dhan wiilasheerka car odaygii furaya.
Adigu furiinka ka xanaaqdaa.
Ha, car oday.
Furiinka ka xanaaqdaa.
May, gabar intuu oday guursado furaya, wuxuu ku xishoonayaa odayga waalidkii, wuxuu ku xishoonayaa tol. Ninku waa odaygu, waa oday wax garanaya.
Xaggee buu aadaya?
Halkaas koob.
Muxuu Fura muxuu furayaaba?
Horta warka Warka aan kala hadlno, waxaa doontay adigu ku hadal, ada afkaaga iskale.
Isagaaba la qabaaye.
Waxaan kur suuqa hadduu aado, xoogaa dirac baatiya iyo googaradii waxbuu halkaa ugu soo laabaya. Haddii reer cunto xataa, macnaha hadduu makhaayad taga xataa oo cad hiliba soo cuno, cadkiis kale usoo laabaya. Gabadhaas waxaan ku yiri waxay hadday dhimato xataa dhereg bay la dhimataa, iyo nadiif iyo caafimaad iyo shaqaal u keenaya xataa. Wiilka yarkaana mid kale shukaansada, heblaayo ninkaaga halkaasu marayo, heblaayo shukaansada, maogta waa loo imaanaya, heblaayo guursaday, asaga imaanaya. Marka dhadoore waxaas malaalo maxaa ka jira, iyadoo masaakiin mijinka baxday oo mijin gajay oo uurlo oo maxay ahayd tarafaad ku dhex jirta. Naya aniga soo moogida afar baa lii baneeyey, afar dii Ilaahay ku baneeyey, aniga baa silcan ku nool.
Yaa weeyaan, yaa weeyaan.
Wiilasha yaryarkaa Yes, waa furay.
Ah, kuwa lacagta haysta wey. Kuwa lacagta haysta wey.
Saddex baan kugu furay yaa.
Anugu murankaaga hadalka.
Odayaashaa la guursadaa idhaahno.
Gabadhaana maxay dhihi doontaa?
Waxaa gabdhaha tooganaya xataa gabdhaha waxa tooganaya xataa waa wiilasha yarka.
Gabadhaana maxay dhihi?
Oday gabar dilay hala soo sheego, lama heli karaan ku yidhi.
Waa odaygu gabadha waaba dilay markuu gabadha guursaday, gabadhu dhimatay.
See ku dhimatay gabadha? Taasha shanta u dhaliso quruxda alo dahabka saa ugu roro.
Dhimatay be. Goormay u dhasho? Dhimatay.
Warnoodaar
Naga daaniyo, wax kaleeto aanu qaranayn yaana sheegin, oday waxba sheegi mayo.
Kolley lacagta, kolley inanku isu
Aad lacagta ku dooran lahayd way sababta bal aad lacagta.
Hablihii reer Burco maxaa idin waalay?
Hablaha reer Burco
Halkaasaa lagu furtay, ma caqliba ma waxaasi.
Baraha bulshada la socdaan gabdhaha yararka ooy iyo meel walba saa u taagan dee Soomaaliya jooga.
Naga daa murankaaga horta, muran baa nagala daa.
Haddaa furninka gabdhaha ka daysaan oo reeryowgiina dhaqataan oo ilmihiina haystaan, gabar laba haystoo garooba, gabar saddex haystoo garooba, gabar
Wixii edab daran baa la furaa. Dadka edabta leh oo dhan lama furo, annagaa kuu sheegin. Wixii edab daran waa la furaa, dhegeyso.
Waryaa day, nin adigoo kale wey, soo ma ogid? Nin bili aadan baa tahay, joog baan ku idhi. Afar baa Ilaahay ii baneeyaa ku haysaa, ma ogta horta? Intee jeer baa asxaabta halkaa ka maqasho gabdha caadi iisoo wacay, maxay ninkaagu maalinta afar baa u banaan ugu hayaaba dheh. Intaa keliya maskax dilniin ugu filan gabdhaha, soo ma ogid?
Afarta dee Ilaahay baa u baneeyey, anigu ma oran taas, Ilaahay baa u baneeyey. Dhegeyso.
Hadda anaa sii leedahay, soo ma?
Ilaahay baa u baneeyey taas, anigu.
Hooyaday baan waxay tahay canjeelada kasoo cunaya, miyaan tabar u haynaa? War tabar ma hayno. Gabdhaha waxaa furniinka maalin walba ugu taagan yihiin oo loo furayo, hooyaday baa canjeelo kasoo cunaya wey. Hadday odayaasha lacagta la gabdhuhu guursanaayo, furniinku waa yaraanahay.
Odaygaa su-aal aan ku weydiiyo, odaygaanaad sheegayso lacagta leh, lacagta ma 70 jir buu ku yeeshay mise maalinba maalinta ka dambaysa waxbuu tabcanay?
May, maalinba maalinta ka dambeysa waxbuu tabcanay.
Dee maxaa in ninkan alif ah iskala bilowdaan oo isla tabcataan oo ilaa heer ku gaartaan?
Ee markaan kula tabca waa ifuraysaa, naa kale aadaysaa.
Gabdhaha ha lugoyn Ilaa aniga alif la kor dhowey baan iskala soo bilownay. Gabdhaha islaameed ha lugoyn oo yar yarka ah ha lugoyn baan ku. Okay, waa gartay, gabdhahan waa la xumeeyey.
Yaa xumeeyey?
Hilfaha loo laabay.
Hadda waa gabdha la furay haddii la doono.
Wiilalay jeclaayeen baa ku daadshay.
Marka hadduu oday ahaan lagu daadin
Wiilalay jeclaayeen baa ku wada daadshay. Dee maya, dee oran nagala tag baa layidhi, la dabaala caashaqa, orod banaanka aad baa layidhi.
Maya.
Annagaa kuu sheegayna.
Adiga ninta Isagoo meelaha yaalo maliila inta soo qaato oo jajafto oo ninka dhigato shaatiga intu saa ugu feerayso, waxaan ku magaalada maro mid kala arka xoogaa ayada dee ka qurux badan, tiibuu ka raacay, markaasuu furay.
Fahansanahay. Ka lacagtana weeye ka raaca, ka lacagta aan lahayn maxaa reerkiisa iyo qaati bilaahi buu taagan yahay.
Hadda adiga hadda sotaa lahayd, macnaha markii aas aaska la iskala soo bilaabo nolosha.
Dee haadee.
Anu gabdhaha waxaan kula talinaya ila odayaasha guursadaan, furiinku waa yaraanaya.
Halkaasaa waxay ku leedahay halkaa u dhac miyaan dhahaa, halkaa u dhac miyaan dhahaa?
Gabdhihii baa kacay
Balday dee lacagta waad manaafacaadsanaysaa ku tahay, naa lacagta xaggaad ka helaysaa? Kuwii ka horreeyey oo odaygani kuwuu dhalay baa ka bahalkiyey.
Ad maxaa kuwa odaygu dhal gursa?
Niman dhalinyaro ah oo lacag le baa jira dhete, taasaa kuwa lagu qaatay.
Miyarada.
Niman dhalinyaro oo lacag le, nimankaasina hal qabo oo hal sii daa bay ku jiraan.
Yaa qabta Hadda markhaati.
Waa ku bedelaya wallahi, sidii shaatigii bay isaga kaa bedelayaan. Carwaa kaasi gabdhuhu been weyn.
Aniga hadda waa sax.
Sidii shaatigii bay isaga bedelaan.
Maxaa ugu hilinaysaa wiilasha yarka iyo oo lacagta leh marka?
Nimanka lacagta leh. Jacaylkaan lagu hilinaya, anugu uma hilinayo baalki in anugu jacaylka badiya ogaada horta.
Ma ii May, ma ii qirta horta in macnaha nimanka lacagta leh oo dhalinyarada ay naaga badan yihiin?
Nimanka lacagta le oo Kuwaas dee toddoba xaba afar bay guursanayaan, waa sax dee, waa haystaan dee, waa ka bixi karaan.
dhalinyarada.
Iyagii cawro waa iyagii reer Burco dhib badanaa.
Nolosha wax ka ogyihiin dad Caaqiin ma ahan dee.
Cawro waa iyaga.
Anaga gabdhahan reer Muduga maaragta, gaar ahaan reer Gaalkacyoodka, odayaashaan ka qaraabanaa. Waxaan odayaasha ahayn baan ku iri ma guursanaan ku iri, sababtoo dee wiilasha yarka qaata bilaaban ka istaagnay. Waa na fura, waa na fura, waa ma furniin baan rabnaa anagu. Gabar yar oo laba wadata ama saddex, maya, gabar saddex wadata ama laba wadata oo saddex xidiglaad ama afar xidiglaad haddan maaha, waxaas odaygaa la qaatay.
Anigu waxaan kuu sheegay niman dhalinyaro oo lacag le baa jirta. Gabdhahani odayba kama hadlayaan, nin lacag le bay ka hadlayaan. Ninka lacagta lena tanaan degay, tanaan degay, taniina ilaaban, tanuu guursanaya, tanuu guursanaya, taniina ilaaban.
Kulay meherkeedana ka qaadato, meherkeeda haduu 2000 ama 3000 ba hadda gabdhaha lagu meheriya ama $5,000.
War hooyeysa idinlu goyn.
Maf. Dee hadda waxba ku
Aniga markii aniga markii aan guursanayo koob ma hayn.
Anu dee talada isegtay.
Daawahan ku socday.
Talada isegtay, odaygaa la ii qaatay.
Haddana nimcaa ku jirtaa.
Odaygii baa la ii qaatay.
Dhiman ma jirto, farxadda agtaada taalla soo maha, jacaylku iska iman doonaa. Dee markaad oday lacag la guursato hadhow dhimanaya, dee maxaad hantidii waad helaysaa soo maha? Markaa dee markaad jacayl ku guursataa, beri markuu dhinto dee kaasi teg, jacaylkiina kaala teg.
Halkaa bele kugu dhufatay ma ku dhahaa? Halkaa bele ku joogsatay ma ku dhahaa? Bal eeg, waxay tiri beri buu dhimanaya. Naa haddaa ka hor dhimatid ka hor?
Ilaahay baa le.
Haddii ka hor dhimatid ka hor?
De Ilaahay baa taa u qoray, laakiin waa taladii meeshii aan ka hayay wey, meeshii aan ka hayay de saxda walaa de macaano dhegeyso. Hadda aniga adigo isku ilkaysana, iska daa waxaas, laakiin gabdhaha yaryarkaa oo hadda soo baxay waxaan kula talin lahaa oday lacag leh oo lacagta uga dhinta in ay isku barakaystaan.
Ha, gabdhihii reer Burco.
Allah u naxariista, wallaahi awowgay baa wuxuu qabi jiray gabar yar. Horta aan kaaga sheekeeyo, gabadhaa yar hooyaday buu u imaan jiray. Allah u naxariista, awowgay waa dhintay. Waxay hooyo haysatoo dhan wuu qaadi jiray, ayada u gen jiray. Dahab haddaan haysan, waxa haysan wuu qaadi jiray, wuxuu u gen jiray reerka, hablaayo hablaayo oo ku qarwi jiray, hadduu hurdo xataa ku qarwi jiray. Marka gabdho odayaasha guursada.
Marka maxaa kuu nafa? Haa walaalo.
Aad baad mahadsan.
Kaltuun.
Way, Kaltuun, kusoo dhawo channelka Secret Card.
Aad iyo aad baan ugu mahadsanid.
Way, su'aal kaftan waa hablaha magaalada Burcaan weydiinay. Kaltuun waxay koranaysaa qofkaa doonaysa.
Gabadhan indho jacayl bay leedahay. Halkaasaanba ka garanayaa gabadhan inay Dee halkaasaan ka arkay, halkaasaan ka arkay.
Maxaa indheeda ku tusay? Maxaa indheeda ku tusay? Waa qaldan tahay.
Dee ninka lacagta leh toddoba xabo, dee gabar fiican weeye.
Kaltuun waxay koranaysaa qofkaa doonaysa inaad nolosha la qaybsato keebad ku qiim.
Dhalinyarada waxaan ku Hadda aniga waxaan ku iri oday baan guursanayaa. De maxaa hadda gabadha indheheeda ku tusay? Hadda ilaa ari maahan odaygu intuu reerkayga
Meesha laga helo odayaasha halkaan waa wada qaati qaati bay taagan.
Dama Waaba ku shaqayn lahaa, lacag bay reerka.
Astaqfirullah.
Wallaahi dee anugu wax ku qiimeyn lahaa jacaylka, waayo
Way, sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dee horta lacagta wuxuu ugu qiimeeyaa.
Gabadhaan anigu indheheedaan ka gartay.
Waa caaqade, waxba ma garanta, naag dheer oo cad caqli beer.
Wallahi indheheedaan ka gartay inay gabar jacaylka qadarisa tahay, inay gabar jacaylka qadarisa tahay oo wanaagsan muuqaalkeedaan ka gartay.
Gabdhaha dheerdheer oo cadcad ay
Walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Waa midda afarta jeer la furo dee.
Fardowso Allah, see loo furayaa ninay jeceshahay, isaguna jecel bay saa u haysataa, furiinba uma quureen odagaan xunka oo gowsaha tufayo.
Maxaa ugu quurtaan gabdhaha?
Nimankaan dhalinyarada nin laga daaya, hadhow waan idinka qabanaynaaye. Tan waa qof dahaba, waa qof Ilaahay qurux u dhaliyey, waa qof Ilaahay sharaf u dhaliyey, waa qof Ilaahay haybad u dhaliyey, waa qof Ilaahay garasho u dhaliyey, waa qof damiir iyo qalbi.
Yaa badan. Dhegeyso. Hafaanin naag kala hafaanina, nala hadal horta. Gabadhaan baa kuri intee gabdhooda hore baa yiri maxay tahay nin lacag leh?
Hadeerba dhegeyso.
Hal gabar oo xoogaa intuu mid been u sheegay oo waa ku jeclahay oo saan oo hadhowna dhahayo abaay hore u socba, aragtay miya? Miya aragta horta? Anigu wiilasha Soomaaliyeed waaba ku kacsanahay, maalin iyo habeen gabar Soomaaliyeed bay dhibaataynayaan.
Aniga waxaan is iraahdaa marmar halkaa inaan kugu dhuftaan dabca.
Ma aniga?
Kaa daaya haa.
Inuu ka fekeraan iyo noloshooda iyo waxaa so iminka dadku dee waa dad waxa weeyaan iska wada shaqaysan karayo, ma jiraan dee waxay uga qof kasta wuxuu u baahan yahay qof nolosha la fahmayo, ay waxyaabo badan isla fahmi karayaan. So sababtaas un baa odhan lahaa anigu.
Haa.
Way aad baad mahadsan.
Walaal Mumtaas.
Way Mumtaas, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawahay walaal.
Way su'aal kaftan oo hablaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: qofka aad doonayso inaad nolosha la wadaagto ee jacaylka iyo lacagta kee ku qiimeynaysaa ama ku dooran?
Dee walaal, jacaylka. Haa.
Way sababtu markaa bal noo faahfaahin.
Dee walaal, lacagtu way dhamaataa, laakiinse jacaylku ma dhammaado. Waa sidaa.
Intee isjecelo jacaylku dhamaaday?
Alla yaa cisag, sharaf iyo qiimay gabadhaasi leedahay.
Na dhaafi gabadhaan. Na dhaafi gabadhaan, na dhaafidii.
Kuwii hore ma dhaafinayntay. Waa khasab baan ku yidhi. Sakari Jakarta, aad baa umahadsantahay.
Waa khalad laakiin.
Aad baa umahadsantahay maadaama aad soo wartay gabdha ya.
Gabdhahaasoo lama dhibaateeyo.
Kuwii dhibaataynaya waxay ka hadlaysaa jacayl bay ka hadlaysaa.
Waraadha, jacayl maanta ma jiro de sanadkan labada kun iyo labaatanka.
Dadka aan fahansanayn jacaylka Alle ha fahansiiyo, Alle ha fahansiiyo, anaa ku yidhi.
Waxyaabo kale oo aad ku doorato xagga jacaylka oo balnala wadaago kale maxaa kale?
Dee qofka ku jecel ma kaa fogaanayo, laakiinse ninku markuu lacag leeyahay oo kale, dee gabdho kale wuu kula guursan karaa, garanaysa, laakiinse kan waa isku dhammaanaysa.
Alla gabadhaan meel xun bay ka dhacda. Iyadoo bidaar le, bidaar loof oo iyadoo abaa la arki doonaa.
Macnaha nin lacag le isku aaday.
Haa, midaan guursa tan fur shukaansi.
Dee yes, aniga wadadaydii baa soo martay. Ninka lacagta lama fiicna marka dee haa dee.
Had soo taaleed adoo aniga waxba haysan ba i guursatay.
Dee may, ninka lacagta lama fiican soo taalahayd ma islowday hadda soo ninka lacagta la mise adigu marba dhinac baa weelisaa.
Maya, Anigu wiil yar baan ku yiri, lacagta maaha.
Dee wiil yaroo lacag le.
Anigu wiil yaroo lacag lama raba anigu.
Maxaa sheegaysaa?
Gabdhahana kula talin mayo. Oday weyn oo lacag lahaa keligeedu haysanayaa, dee naa kale ma guursanay. Maxaa kaa khaldan adiga?
Gabadhaan fikirkeedu waa wanaagsan yahay, aynu dhegaysano.
Barwaaqo walaal.
Way Barwaaqa, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Tan Barwaaqa la dhahaa, insha Allah waa barwaaqo, anaa ku yidhi.
Gabdhaha dhig baan.
Magaceeda Barwaaqa la dhahaa.
Reaction baa ka bixinaynaa anagu maan inaa magacyada kala sheegsheegtid. Qof magaci ma sheegi kartid, reaction kaa bixino.
Dee gabadha magaceeda ninka wariyaha weydiiyey dee waa sheegtay.
Maxaa u naadinaysaa? Anigu ma naadina, way baa u naadinaysaa adiga.
Dee nin meesha ma joogo, gabdhaha la wareysanaya.
Dee magaceeda ha sheegin, dee anigu ma sheegiya, halkaasaan reaction ka bixinaynaa. Maxaa magaceeda ugu digrinaysaa?
Waan dhowahay walaal.
Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin, gaar ahaan hablaha, waxay ka odhanaysaa: qofka aad doonayso inaad nolosha la qaybsato, jacaylka iyo lacagta kee ku qiimeeya?
Jacaylka. Haa.
Ninkan asagaaba ruufiyaan kalaaba.
Markii
Wuu isku soo qaybiyey macnaha. Anagu jacaylka waxaan ka hadlaynay odayaasha waaweyn oo lacagta haysteen.
Dee odayaasha waa lacagta haysta, qayb baad dooratay, qaybta ma dadka dooqooda adigu tahay?
Dee ninkaa naga
Maxaa kaa galay adiga dadka, maxaa kaa galay?
Qof ku dhowranayo ku jecel lama helo. Halkaas walaal.
Laa ilaaha illa, qof ku dhowranaya oo ku jecel lama helo, waa runteed.
Maxaa noo furtaan marka? Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha u xumeeyaan oo u furfuraan?
Wax isfurfura iska daa, labadeena ka tusaale qaada dee.
De aniga adiga iska daada.
Dee iska daa dee, dadka ka turjumaynaa.
Mar hore ani adiga isku soo gubayno, waa is ognahay. Anu gabdhaha oday baa kula talin.
Miyaynu isdilay?
Ma ismaana dilin.
Dee maxaa sheegaysaa?
Intee naag baa ila shukaansata? Ma intee naagood marka laga sheekeynaa?
Sacde Cabdicasiis Maxamed.
Sacde ee kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowahay, mahadsan.
Iyo lacagta.
Waxaan qiimeyn lahaa jacaylka. Haa.
Way sababta maxay tahay markaa jacaylka?
Sabab.
Dabi marka asxaaba intaasaan kaga tegina.
Sacdiyoy, alla yaa cisag, alla yaa cisag.
Day gabar dhan magaceed kuma dhawaaqi karti. Gabdhahaas waa walaalahay dhammaan, waa jeclahay.
Alla yaa cisag walaashay reer Burcooy, alla yaa cisag walaashay reer Burcooy, alla yaa cisag walaashay reer Burcooy.
Maxaa rabtaa?
Waa joojiyey, iga daade, dhegta igu dhigin.
Lacagta marna waa la waayay, marna waa la helaa.
Alla yaa cisag, lacagtu qofka imisa lacag le lacagtu ka dhamaataa oo fakri soo istaagaa. Lacagta waa la helaa, waa la waaya.
Naag kaasna waxaa gaba ninkaas lacag ka dhamaatana waxaa hashay naag xunaan dhaqaala lahayn, laakiin gabar fiican oo dhaqaala la markuu wiilku guursado hantida waa u dhowrtaa, maxay ta ilmaha waa u dhowrtaa, naftiisana waa dhowrtaa. Waxaan ku iri way isku faatixaysaan. Wiilka kama hadlayo, odayga lacagta leh. Wad ii wad hadda sheekada.
Maxay isku faataxaysanayaan iyadii oo gabar yara? Iyaduna 90 gaad bay noqonaysaa. Iyadii oo gabar yara markay laba dhasho oo oday ka dhinto, kadibna xaggee aadaysaa?
Maya.
Dhimay soo nin bay u baahan tahay.
Maqayse macaan oo dhegeyso, 10-ka sano ama 15-ka sano ama 5-ta sano ay la nooshahay, fikir la-aan iyo bidaar la-aan bay ku noolaanaysaa, laakiin gabadha wiilkeeda
Waa dhintay odaygii, odaygii waa dhintay, kadibna?
Oday kale halisa, maxaa dhibaataa adee?
Odaya gaad, macnaha 90-ka oday gaad bay ku jirtaa.
Midda labaad, sheekada kale aan ku hayo wuxuu yahay, mataqaanaa, odaygaas wanaagsan, gabadhaa wanaagsan markay aragto odaygaas, maaragtay, tolkiisa usoo fariisanaya, oday kale oo walaalkiis baa imaanaya: "Carruurtaan adeerka u ahay, nin kalama soo geli karo odayga, odayga wuu fiicnaa, aniguna waa kaaga si fiicnaanaya." Dahab rig, xoolo rig, maxaa dhacay? Wiil yar.
Asxaabi, horta waa aragtaan Boqorada barakaysan waxay sheegayso, huh, ilaah bay iga tahay, mana aaminsana, waxna kama jiraan.
Gabdhaha Odayaasha soo maray baa aniga maxay tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, intaasi ku dhamaatay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Finish.